Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku holanaa xal u helidda xiisadaha u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay shaaciyeen inuu fashilmay dhammaanba wadahadalkii ay wadeen iyo xalkii nabadeed ay u doonayeen dadka dega deegaanada gobolka Galgaduud. Saraakiishan oo hogaaminaya Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle ayaa waxa ay muddo badan ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanayay hogaanada ugu sarreeya Ahlusunna iyo Galmudug. Ujeedka kulamadaas waxay ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. 12 maalmood wax ka badan ayay mas-uuliyiintan kulamo waxay la qaadanayeen dhinaca Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyn maanta ayay shaaciyeen in si rasmi ah ay u fashilmeen wadahadaladii iyo dadaalkii ay wadeen. Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle oo shir jiraa'id qabtay ayaa sheegay in dadaal dheer ay sameeyeen saraakiil ahaan ay Bohol joogeenna muddo 12 maalmood ah si ay halkaasi Ahlusunna ugu qanciyaan ay ku guuldareysteen inay qanciyaan Ahlusunna. Waxa uu tafaasiil ka bixiyey cabashada Ahlusunna ay soo bandhigtay iyo weliba qanaacadii ay sameeyeen saraakiishan. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in Ahlusunna dhankooda waxay ka socon waayeen. Waxa uu dhinaca kale u mahadceliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu sheegay inuu fursada u siiyey in uu go'aankan dhexda ka soo galo oo uu xal u raadiyo. Ha yeeshee dhinaca Ahlusunna ay wax ka socon waayeen, sida uu taliya Laba Afleh ku celceliyey.
Waxaan meeshan ka jeedinayaa shirka jaraa'id aniga saraakiishuba, anigoo ah Aadan Abshir Nuur, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, iyo saraakiisha garabkayga. Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay, Muqdisho. Waxaana soo gaarnay stateka Galmudug. Waxaana soo abaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay madaxtooyada. Waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anigu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay. Wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay, maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaan idhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan yidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay. Waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, in aan laysdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yani si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal, dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxay ka waxaa leh dowladda Galmudug. Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno, wixiina dhibayey waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anugu halkan mana amro, wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa.
Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana hadde waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintan u muuqataa in weli ay jirto xiisad u dhexaysa Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyadoo laga cabsi qabo in hadalkan laba afle ka soo yaray kadib mar kale ay soo cusboonaato xiisadaha dagaal ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Dadka ku nool deegaanada Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey rajo ka qabay in xal laga gaari doono xiisadda, maadaama saraakiil ciidan ay dhexda u xirteen inay xal raadiyaan. Wixii dheeraad ay kusoo kordha wararka ku saabsan fashilka ku yimid wadahadaladii muddada socday iyo dadaalkii nabadeed ee ka soconaya gobolka Galgaduud, waxaad kula socon doontaan wararka aanu sida daqiiqadaha uga soo baahino halkan.